Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo noqosho wacan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex qalab oo kala ah: kow, qalabka beeritaanka; labo, qalabka ciida lagu simo; saddex, xamuulka yar ee beeraha. Qalabka koowaad, driller, waa qalab beereed loo isticmaalo beeritaanka dalagyada sida iniinta, khudaarta iyo ubaxa. Qalabkan waxaa lagu shubaa miraha dalaga iyadoo la gelinayo ciidda, laguna aasayo si qoto dheer. Hab beeritaankan wuxuu ku duwan yahay habka hore wax lagu beeri jiray ee traditionalka ah. Qalabkan waxaa lagu qodaa godad cabiro kala duwan leh oo isla siman, taasoo ka caawisa koritaanka dalagyada. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay wheels ama diski wareeg ah oo qodaya godadka, islamarkaana dhex dhigaya abuurka godadka. Qaar ka mid ah mashiinada beeritaanka waxay leeyihiin teknolojiyad casri ah sida GPS iyo auto seeding, taasoo ka dhigaysa beerta mid tayo leh. Faa'iidooyinka beeritaanka beeraha u leeyihiin waxaa ka mid ah: kow, beerta oo nidaamsan; labo, yareynta qashinka abuurka; saddex, yareynta isticmaalka biyaha badan; afar, yareynta burburka dhulka; shan, kordhinta wax soo saarka. Qalabka labaad, ciidda lagu simo ama loo yaqaano box blades, waa qalab muhiim ah loo isticmaalo beeraha, gaar ahaan loogu talagalay simidda dhulka iyo diyaarinta ciidda. Caadi ahaan waxaa lagu xiraa cagafta. Waxaa loogu talagalay si isku mid ah inay u simaan ciidda aan simnaan. Qalabkan wuxuuna shaqadaysan yahay hab sanduuqa. Wuxuu leeyahay qaab dhismeed fudud oo casri ah oo dhaqaajin kara ciidda iyo qashinka. Qalabkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, leysashada dhulka; labo, diyaarinta ciidda; saddex, ka saaridda dhagxaanta ciidda; afar, hagaajinta goobaha goynta. Xamuulka yar ee beeraha loo yaqaano dump trailer waa gaari yar qashinka iyo carrada lagu daabulo iyo agab kale. Waxaa caadi ahaan loo isticmaala howlaha beeraha. Waxay ku yimaadeen cabiro iyo nashqado kala duwan oo la jaan qaadi karo baahida kala duwan ee beeraleyda yaryar ee qabaan. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaab, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtay, like iyo la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan.